Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: milatariga Somaliland oo cabsi awgeed uga baxay xadka dowlad deegaanka, reer Awdal oo xujo adag hordhigay madaxweyne Ciro, kacdoonna markale laga cabsi qabayna ka qarxaan magaalada Boorama, iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal oo qarka u saaran in xilka laga wada xayuubiyo. Mucaaradka dowladda oo Muqdisho uga dhawaaqay in dowlad kale ay ka garab dhisayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan oo burbur dalka ku celin karta, iyo digniino adag oo loo diray Villa Soomaaliya. Itoobiya oo mar kale soo cusboonaysiisay damaceeda bahalnimada ay ku wajahaan biyaha Soomaaliya, iyo taliyaha guud ee ciidamada waddankaasoo wacad ku maray 2026 xoog iyo xeeladba inay bad ku qabsan doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kashifay inuu fududaynayo qorshaha dowladda Sweden ay kusoo tarxiilayso Soomaalida ku nool dalkeeda, iyo fadeexad culus oo dul hoganaysa wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran, iyo Siciidan oo ku hanjabay inuu cagta marinayo kana takhallusaya ciidamada beelaha ee ku sugan Puntland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowna siday xaqiijinayaan ilwaradi lagu kalsoon yahay, ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa xuduudka dowlad deegaanka ayaa gebi ahaanba halkaasi iskaga baneeyey kadib cabsi xooggan oo soo wajahday ciidamadaas. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, ciidamada militariga Somaliland ee xuduudka amnigiisa ilaalin jiray ayaa waxaa cabsi badan ay ka soo wajahday inay weeraro culus kala kulmaan jabhado ka asaasan gudaha dowlad deegaanka, kuwaas uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaana cabsidaas awgeed ciidamada amar lagu siiyey inay dib uga soo baxaan xuduudka oo ay tagaan deegaano kale oo ka tirsan gudaha Somaliland. Arrintan waxay muujinaysaa cabsida weeraro uga yimaada dhinaca gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, ay ka qabaan ciidamada Somaliland. Horey waxaa la sheegay in goobo badan oo muhiim ah ciidamada Somaliland ay uga baxeen cabsi xooggan ay ka qabaan weeraro uga yimaada beelaha ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Cire xilligan, iyo sidoo kale qowmiyadaha ka aasaasan gudaha dalka Itoobiya. Horey ciidamada Somaliland waxay uga baxeen dhowr furimood oo muhiim ah, iyagoo cabsi xooggan ka qabo weeraro culus oo ay kala kulmaan beelaha ka soo horjeeda xilligan xukuumadda madaxweyne Ciro, iyo sidoo kale jabhadaha ka aasaasan gudaha Itoobiya ee dhankooda u kala helinaya beelaha, si ahaana u diidan ciidamada militariga ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, shacabka gobolka Awdal ayaa xujooyin adag waxay hordhigeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana miiska ay soo saareen waxyaabaha salkuu ku hayay kacdoonkii ballaarnaa ee ka dhacay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, halkaas oo ciidamada Somaliland si toosa rasaas ay ugu adeegsadeen shacabkii banaanbaxayey, in ka badan 30 ruuxna ay ku dileen, iyada oo dhaawacyadu ay 100 kor u dhaafeen. Sida ay sheegeen dadka deegaanku, kacdoonkoodu ma ahan keliya mid ku salaysan cara hal mar dhalatay, hase yeeshee waa mid salka ku haya saami qaybsiga Somaliland iyo in gebi ahaanba ay diidan yihiin matalaad la'aanta ku haysata maamulka amaba xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa arrintan ku soo bandhigeen, waxaana ay carabka ku ballaariyeen inay rabaan matalaad dhaba inay ka helaan Somaliland, sidoo kalena dib loogu laabto hanaanka saami qaybsiga siyaasadda ee Somaliland, maadaama sida ay sheegeen ay ku dulman yihiin. Dhanka kale, waxay dalbadeen in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo wasiirada ku matala xukuumadda madaxweyne Ciro, lana keeno wasiirro la dareena shacabka, wax u qaban karaa, baahiyahooda ka jawaabi karaa, islamarkaana waxtar u leh bulshada, maadaama sida ay sheegeen wasiirada hadda gobolka Awdal ku matala xukuumadda Somaliland ay yihiin kuwa aan waxba u ogeyn shacabkooda, islamarkaana xukuumadda ay keensatay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay ka dalbadeen in xukuumaddiisu ay magdhow iyo garaab intaba ka bixiso xasuuqii ay ka geysatay gudaha magaalada Boorama. Haddii kale waxay sheegeen in xaaladdu faraha ay ka bixi doonto. Waxay ku hanjabeen in haddii wakhti kooban ay uga soo jawaabi weyso codsigooda xukuumadda Somaliland, xaaladdu faraha ay ka bixi doonto, ayna qaadi doonaan tillaabooyin culus oo ay ugu horeeyaan inay sii wadaan kacdoonadooda iyo inay ka hortagaan wax walba oo dhaqdhaqaaqyaha oo Somaliland gobolka Awdal ay ka wado. Si kastaba, arrintan ayaa xaaladda ku adkeynaysa xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana suurtagala saacadaha soo aadan in madaxweynaha Somaliland si deg dega uga jawaabo fariintan ka timid dhinaca gobolka Awdal oo uu raadinayay waddo uu u maro xalinta colaadooda, maadaama wadnaha fartuu ku haya Ciro uuna ka cabsi qabay in gobolka Awdal uu go'o.
Si la mida gobolka Sool oo hadda uu ka asaasan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, go'itaankiisuna uu ka soo bilowday kacdoon shacab, dhibaato laga tirsaday ciidamada militariga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo ugu dambayntii dagaallo toosa isku beddelay, keenayna in Gooja Cadde lagu soo afjara ciidamada militariga Somaliland, halkaasna looga dhawaaqo maamulkii SSC Khaatumo ee kumeel gaarka ahaa, kadibna u degarogtay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee sida rasmiga hadda uga mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ah in Madaxweyne Ciro isagoo qancinaya shacabka reer Awdal gebi ahaan buu xilka ka xayuubiyo wasiirada ku matala xukuumaddiisa reer Awdal, islamarkaana uu magacaabo shakhsiyaad waxtar u leh gobolka Awdal, inkastoo ay adagtahay in dib loogu laabto saami qaybsiga siyaasadda ee Somaliland oo ka mid a waxyaabaha tabashada reer Awdal ay ku salaysan tahay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xukuumadda Madaxweyne Ciro arrintan sida ay iskaga xalliso iyo tillaabooyinka uu qaado madaxweynuhu si hoos loogu dhigo khilaafaadka iyo xiisadaha kasii daraya. Dhinaca kale, Somaliland waxay xal u laadahay arrinta beesha Ciise oo si weyn uga gadootay joojitaankii xeerka waa buugga xeerka Ciise ee lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac, arrintaas oo keentay in beeshu si adag ay ugu dhawaaqdo in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan qorshayaasha xukuumadda, islamarkaana dagaal inay iclaamiyaan xaaladdu ay gaartay. Sida la sheegay, wufuud culus ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynaya inuu u diro magaalada Saylac si halkaasi kulam ay uga bilaabaan, islamarkaana ay ula xaajoodaan shacabka beesha Ciise. Hase yeeshee, waxaa xaaladaas ay u muuqataa mid xilligan aan suurtogelaynin, maadaama ay xiisaduhu kasii darayaan. Dhinaca kale, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa baaqiyay warbaahintu marsiiyey waxgaradka dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Ciise, waxaanay u soo jeediyeen in madaxweynaha Somaliland horumar ballaaran uu la damacsan yahay magaalada Seylac iyo deegaanada kale ee beesha, iyagoo ku baaqay in xaaladda la dejiyo islamarkaana carada shacabka hoos loo dhigo. Dhanka kale, Somaliland waxaa hoos ay u dhigtay oo Madaxweyne Ciro la sheegay inuu ka mamnuucay wasiiradiisa inay warbaahinta ka weeraraan dowladda Jabuuti oo marar badan lagu eedeeyey inay ka dambayso kicitaanka beesha Ciise iyo in jabhada halkaas ay ka asaasayso amaba xitaa ay ka dambayso xiisadaha gobolka Awdal ka taagan si ay u burburiso Somaliland. Arrintaas waxaa wasiirada lagu amray inay hoos u dhigaan oo gebi ahaanba warbaahinta aysan la hor imaanin eedeymahan oo si weyn xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay uga carootay, sidoo kalena sii kiciyey dareenka shacabka beelaha Ciise oo dhankooda si weyn uga soo horjeeda eedeymahan indhala-aanta ah ee loo jeedinayo dowladda Jabuuti. Si kastaba, xaaladda Somaliland ayaa kacsanaan xilligan wajahaysa, xukuumadduna waxay u muuqataa mid ilaa iyo hadda xal ula inay dejiso khilaafaadka kasii daraya, inkastoo hadda xal u raadinta colaadaha ka taagan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland ay ku howlan yihiin waxgarad u badan kuwa ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u kala dab qaadaya beelaha iyo xukuumadda, waxaana la filayaa inay dhankooda ku biiraan mas-uuliyiin ixtiraam badan ay u hayaan shacabka reer Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo erga ahaan ugu bixi doona Awdal iyo Salal si ay ula kulmaan shacabka, islamarkaana ay ugu qanciyaan in ugu yaraan wadahadal ay la furaan xukuumadda oo ay joojiyaan colaadaha, jabhadaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ay ku baaqayaan. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay uga dhawaaqeen arrin halis ah oo burburin karta gebi ahaanba dowladnimada Soomaaliya, kadib kulamo xasaasi ah oo halkaasi xalay ay ku yeesheen, waxaana fariintoodii ugu dambeysay ee quusta ah ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka xalay oo hordhac u ah shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soo baxay baaq aan u habboonayn dhagaha bulshada Soomaaliyeed, waxaana si cad ay warbaahinta u mariyeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradku in ay dhisi doonaan dowlad kale oo laga barbar dhisayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Villa Soomaaliya ay joojin weyso doorashada halka dhinaca, sidoo kalena ay ku adkaysato in dalka la geliyo doorasho heshiis aan lagu wada ahayn. Sida ay kashifayaan xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, shirka magaalada Kismaayo ee 18-ka bisha furmi doona waxaa bilow u yahay dhismaha dowladdaas la rabo in laga garab dhiso Villa Soomaaliya, islamarkaana dalka burburka u horseedi karta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mucaaradku wuxuu sheegay in shirweynaha magaalada Kismaayo qayb ay ka tahay dhismaha dowlad cusub, balse marka hore ay fursad siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu dib iskugu laabto, islamarkaana dib ugu qiimeeyo doorashada halka dhinaca ee uu ku howlan yahay. Wejiga labaad weeye haddii madaxweynaha xilka haya ee 4ta bilood ay u dhiman tahay uu sii wado riwaayadda, laakiin wejiga koowaad waa in Golaha Mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed shir loo qabto, ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray: wejiga koowaad waxaa isku arkaya Golaha Mustaqbalka, kan xigana ummadda Soomaaliyeed, xisbiyada iyo sidoo kale musharaxiinta.
Ka qaybgalaya doorashada ayaa go'aan ku gaari doonaa. Jeesow sidoo kale wuxuu sheegay in haddii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, goluhu ay gaari doonaan go'aamo masiiri ah oo lagu badbaadinayo dalka, sida hadalku u dhigay. 4 bilood iyo gobolka Banaadir aan golo deegaan ka dhisaya ma soconayso, meel ay tegi kartana ma jirto. In baanbaan xisbiga JSP ay ku soo saartaan shakhsiyaadka ay rabaan, halkee ayay la tegi karaan? Xisbiga JSP oo keliya ayaa waddankan olole iyo doorasho ka wata, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale, kulan weyn oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa eedeymo culus ay ugu jeediyeen mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo kulankan ka qayb galay ayaana si adag waxay u dhaliileen dowladda federaalka iyo qorshaheeda doorashada. Waxay ku tilmaameen riwaayad aan soconaynin iyo qorshe hal garab uu wato doorashada qofkii codka ay ka shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka ee loo madlan yahay 25-ka bishan inay ka bilaabato magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in riwaayaddaas uu ka tanaasulo, xaqiiqadana uu u soo laabto, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii doorasho la isla ogol yahay waddankan uu geli lahaa. Waxaana tillaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka u muuqdaan kuwo halis culus abuuri karaa, islamarkaana dalka burbur dib ugu celin karaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan garowshiye muujin, islamarkaana uusan ka shaqaynin doorasho heshiis lagu wada yahay. Dhankooda, beesha caalamka ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Horey waxaa gebi ahaanba beesha caalamka iskaga diiday inay maalgeliso doorashada qof iyo codka ay heshiiska aan lagu wada ahayn, waxaana lasoo warinayaa hadda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iskaga daba dhacayaan fariimo ka imaanaya safiirada fadhigoodu yahay Xalane, kuwaasoo u soo jeedinaya inuu ka shaqeeyo doorasho heshiis lagu wada yahay beddelkii uu dalka gelin lahaa doorashooyin murankoodu uu burbur Soomaaliya dib ugu celin karo. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaado iyo dhankooda tillaabooyinka ay qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shirkooda magaalada Kismaayo go'aamo waaweyn laga filayo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxaa dib ay u soo celisay damaceeda indhala-aanta ay ku wajahaan biyaha Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday in sanadda 2026-ka xoog iyo xeelad mid ay noqotaba ay gaari doonto biyaha Badda Cas. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa arrintan ku dhawaaqay mar kale, waxaana uu sheegay in dadka Itoobiyaanka tiradooda ay sii siyaadayso, suurtagalna aysan ahayn badla-aan inay sii ahaadaan 2026-na. Wuxuu sheegay in xukuumadda Abiy Axmed kahor inta xukunkeedu uusan dhammaan ay ku dhawaaqi doonto amaba ay qaadi doonto tillaabooyin bad ay ugu keenayso shacabka Itoobiyaanka. Maruu hadlayey arrintanna uu soo hadal qaaday ayuu yidhi: Itoobiya marka koowaad waxay u baahan tahay nabad, marka labaad waxay u baahan tahay horumar, marka saddexaadna waxay u baahan tahay bad. Maanta dadkeennu wuxuu ku dhow yahay 130 milyan, balse 25 sano kadib waxay gaari doonaan 200 milyan. Haddaba sidee loo maarayn karaa dad intaasi leeg iyada oo aysan bad lahayn? Taasi macquul ma ahan, mana ahan mid sax ah. 2026 waxaynu qaadi doonnaa tillaabadii ugu cusleed, waxaana soo yeeri doonaa warkii ugu farxadda badnaa ee Itoobiyaanka. Waxaan heli doonnaa bad, mid kasta ha ahaatee xoog iyo xeeladba waynu ku raadin doonnaa, ayuu hadalkiisu ku yidhi taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya. Hadalka Birhanu Jula ayaa u muuqda mid si toosa Itoobiya ay xoog iyo xeelad mid ay ahaataba ugu adeegsanayso inay bad hesho, waxaana arrintan durba cabsi xooggan oo laga muujinayo ay tahay inay Soomaaliya qayb ka noqon karto meelaha duulaamada Itoobiya ay ku wajahnaan karaan, maadaama xeelad cid Itoobiya bad ku siinaysa aysan jirin. Laba goobood oo keliya ayay diiradda Itoobiya saaran tahay. Tan koowaad waa Eritreya oo xilligan dhankeeda ay u weecatay, islamarkaana ay isku dayeyso in dekadda Casab oo hore Itoobiya u lahayd ay ka soo goosato, maadaama beesha caalamku runtay u sheegtay Addis Ababa, si cadna loogu qayaxay in haddii ay lumiyaan dekedoodii hore aysan jirin sabab dhul aysan shaqo ku lahayn amaba bad marnaba aysan wax taariikh lahaansho iyo sidoo kale danatoona ku lahayn oo ah biyaha Soomaaliya ay ugu duulaan. Waxaana rabtaa Itoobiya marka hore inay ka soo dhammaatay dhinaca Eritreya. Haddii ay ku guuldaraysatay dhinaca Eritreya, Itoobiya qorshaheeda labaad waxaa la sheegay inuu yahay biyaha Soomaaliya oo ay rabtay inay duulaan ku soo qaado Badda Cas. Lughaye iyo Seylac ayayna mar kale damaacin doontaa xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Arrintan waxaa mar kale dib ay u soo celin kartaa dagaalkii siyaasadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Markaanse waxa u muuqataa Itoobiya inay rabto xoog inay adeegsato oo arrintu diblomaasiyad iyo ilaalinta shuruucda caalamiga aysan ku ekaanin. Cabsi xooggan ayaana loo muujinayaa Soomaaliya, iyadoo durba xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiinayo in feejignaan dheeri ah arrintan ay ka gasho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan duulaan Itoobiya ay kala kulanto waxaa loo arkaa midaan u babacdhigi karin inay tahay, maadaama ay lumisay inta badan kalsoonidii dowladaha Eritreya iyo sidoo kale Masar, kadib markii Addis Ababa heshiis ay la gashay, arrintaas oo wiiqday xiriirka Muqdisho iyo Qaahira iyo Muqdisho iyo sidoo kale Asmara. Isdhigasho badan ayaa ka muuqata Soomaaliya, waxaana Itoobiya dhankeeda ay sii laba jibaaraysaa damaacigeeda ku aadan gaaritaanka biyaha Badda Cas, iyadoo rabta inay saameyn ku yeelato marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas mara, sidoo kalena ay hesho saldhig ciidamadeeda badda iyo dekada iyadu waxay ka soo degsato, si ay ugu baaqdaan qarashaadka faraha badan ee uga baxa maciishadaha uga soo dega dowladda Itoobiya dhinaca dalka Jabuuti, maadaama inta badan waxyaabaha uga yimaada dibadda ee badda loo soo marsiiyo Jabuuti ay u soo maraan Itoobiya, dhaqaale fara badan ayayna ka macaashtaa xukuumadda madaxweyne Gelle. Jabuuti dhankeeda waxay ka mid tahay dhinacyada ka soo horjeeda in Itoobiya Badda Cas ay soo gasho, islamarkaana ay ka hesho marino, dekado iyo sidoo kale saldhig ciidamadeeda badda ay ka samaysato, maadaama ay rabto Jabuuti dhaqaalaha ay ka macaashtay Itoobiyaanku inuusan ka go'in. Sidoo kalena halis ayay u aragtaa Itoobiya inay biyaha Badda Cas saameyn ku yeelato amaba arrinteeda tale ay ku yeelato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kashafay inuu fududeynayo soo tarxiilitaanka Soomaalida ku nool gudaha dalka Sweden, kuwaasi oo dowladda Sweden ay bilowday inay dalkeeda ka soo celiso. Sida xogu ay tilmaamayaan, safaaradda Soomaaliya ee Sweden ayaa bilowday inay dadka Soomaalida ah laga soo tarxiilayo dalkaas u samayso warqadaha go homeka si dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Sida ay sheegayaan xogo hoose oo soo baxaya, safaaraddu tilaabadan ayay qaaday kadib amar uga yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warqadaha go homeka la'aanteed qofka Soomaaliga ah dib looguma soo celin karo Soomaaliya. Mid ka mid ah dadka ku jira xabsiyada oo codsaday in magaciisa la qariyo ayaa warbaahinta u sheegay in loo keenay warqad sawirkiisu uu ku dheggan yahay, loona sheegay in safaaraddu ay samaysay islamarkaana loogu celinayo Soomaaliya. Raalli kama ihi dib u celinta. Sweden awood uma lahan inay soo celiso oo ay geyso Soomaaliya, balse waxaa si sharci aan ahayn u fududaysay safaaradda, ayuu yidhi shakhsigan oo sheegay in xabsiga dhexdiisa looga qaaday sawir, warqad go home ahna loogu sameeyey. Sidoo kale waxaa intaas uu ku sii daray in qofka Soomaaliga ah marka raalli uu ka yahay inuu dalkiisa uu ku laabto uu siiskiisa uga dalban karo safaaradda warqadda go homeka, balse haatan si sharci darro ah loogu jarayo Soomaalida si qasab loogu celiyo dalkooda. Inkastoo awood uusan u lahayn safiirku samaynta warqadda tarxiilka, haddana waxaa soo baxaya in amarku uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo horey u baahisay warbaahinta dalka Sweden heshiis hoose oo dhex maray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Sweden si ay u aqbalaan tarxiilka Soomaalida ku nool gudaha waddankaas. Soomaalida Sweden ayaa saxiixay. Dowladda Sweden ayaa la sheegay in Soomaaliya ay siisay ilaa iyo 10 milyan oo koron oo lacagta waddankeeda, waxaanay uga bedelanaysaa in la iska soo tarxiilo Soomaalida. Wargeyska DLA ee ka soo baxa dalka Sweden ayaa kashafay in dowladda Sweden lacagtaasi ay siisay Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsatay inay ku maalgeliso saddex shaqo oo loo abuuray dad ku dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu beeniyey heshiiskan kuna tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, haddana waxaa isu soo taraya xogta la xiriirta arrintan oo si dhow ugu gacan leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay qorshe uga takhalusayo ciidamada beelaha ee ka asaasan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Deni oo ka hadlayey dadaalka xukuumaddiisu ay ku bixinayso dhismaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo tayeyntooda, waxaa digniin uu u diray shakhsiyaad uu sheegay inay wadaan hab qabiil iyo kicin bulsho, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay doonayso dhismaha ciidamo dowladeed oo dhammaan dadka u dhexeeya, islamarkaana aan lahayn beel gaara. Waxaan rabnaa inaan nidaamka dawliga ku kala baxno oo aan hoos u dhigno kicinta dadweynaha, qabyaaladda iyo sixuwaxuraadiska. Waxaan rajaynaynaa inaynu yeelanno ciidamo u dhexeeya qabaa'ilka iyo xisbiyada. Ciidan dowladeed ayaan rabnaa inaan dhisno, ciidan reereed ma ahan, ciidan kooxeedna ma ahan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa xusay in marka xilka uu ka dego uusan ciidamo u gaara samaysan doonin, uusana rabin ciidamo difaaca, islamarkaana uu ka shaqayn doono hadda ciidamo dadka oo dhan u dhexeeya. Sidoo kale waxaa hanjabaad uu diray ciidamada beelaha uu tilmaamay gebi ahaanba in laga takhallusi doono, maadaama sida uu sheegay ay yihiin kuwo dhibaato ku ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.